Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkeenii ugu dambeeyey. Barnaamijkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago warbixino Bariga Dhexe intooda badan ah, laakiin xusuusnow maanta waa Khamiis, aan badanna salliga Nabiga, maadaama xalay oo Khamiis soo gelaysay ay sidoo kale ahayd habeenkii la dheelmiyey nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ama safarkii loogu magacdaray Isra walmicraaj. Saaxiibayaal, barnaamijka aan u gudagala markan. Waa Khamiis, 8-da bisha labaad Febraayo 2024-ka. Inta aan idinla wadaagin Qaza iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, warkan aan ka hormariyo. Kooxda la yiraahdo Khatiib Xisbullah waa taqaanaan, oo saldhigeedu yahay dalka Ciraaq, taas oo taageero ka helaysa Iiraan. Qoraal ayay soo saartay, waxayna ku sheegtay in laga dilay mid ka mid ah madaxdoodii, kaas oo lagu magacaabo Wisam Maxamed Sabir, oo sidoo kale loo yaqaano ama ku magac dheer Abubakar al Saadi. Qoraalka ka soo baxay kooxdan kuma aysan sheegin qaabka uu u dhintay hogaamiyahaas, balse saacado ka hor inta qoraalkaas aanay soo saarin Khatiib Xisbullah, Mareykanka ayaa wuxuu sheegay inuu qaaday weerar ka dhacay Ciraaq, kaas oo ay ku dileen mid ka mid ah hogaamiyaasha ama horjoogayaasha Khatiib Xisbullah. Waxaana uu sheegay horjoogahaas uu dilay in uu ka mid ahaa ama in mas-uuliyaddiisa ay ahayd qabanqaabinta iyo sidoo kaleeto ka qayb qaadashada dagaalada iyo weerarada ka dhanka ah saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa horey ugu eedeeyey ururkan Khatiib Xisbullah inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday saldhigga military oo Mareykanka uu ku lahaa Jordan, kaas oo isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor looga dilay Mareykanka ilaa iyo saddex askari. Kooxdan, saaxiibayaal, waa mid ka mid ah kooxaha ka dhisan Ciraaq oo ay taageerto Iiraan, inkastoo Iiraan iyadu ay horey isaga fogeysay inay ku lug lahayd weerarkaas. Waayahay, intaas aan saaxiibayaal oga imaano wixii soo kordhay iyo go-aanka ay qaataan oo aan idinla wadaagi doonaa kooxdaas Khatiib Xisbullah. Waxaan u gudbayaa warbixin kale oo aan sidaas Qaza uga fogeen, maadaama wararka Qaza ay inoo soo socdaan. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, waxa uu u sheegay Yahuudda ku nool dalkiisa Ruushka in xukuumaddiisa Moscow ay ka shaqeynayso dadaal kastana ay u mareyso sidii loo soo deyn lahaa qaar ka mid ah muwaadiniin Raashiyaan ah oo Xamaas ay gacanta ku hayso. Inkasta oo Raashiyaan ay yihiin, haddana waa rag Yuhuud ah kuwa gacanta ay ku hayaan Xamaas ee muxuu ahay Raashiyaanka ah. Sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha ee dalka Ruushka, Putin ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu kulan la qaatay qaar ka mid ah wakiilada dadka Yuhuudda ah ee ku nool dalkaasi Ruushka. Waxaana uu sheegay in xiriirka wanaagsan ee ay la leeyihiin Xamaas inay u sahli doonto in goordhow lasoo fasaxo maxaabiistaas. Waxa uu sheegay xaaladda gobolka, wuxuu yidhi, aad bay u kacsan tahay, Ruushkana wuxuu sameynayaa wax walba oo awoodiisa ah si iyaga oo bad qaba loo soo daayo maxaabiistaas Raashiyaanka ah, balse Yahuudda ah ee lagu hayo marinka Gaza. Waxa uu yidhi, sidaad ogtihiinba, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka habeen iyo maalinba waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay ula kulmi lahaayeen oo ay kulamo ula qaadan lahaayeen madaxda Xamaas, gaar ahaan qeybtooda siyaasadda, si arrintan looga hadlo. Ilaa haddana waxa uu sheegay inay miro dhaleen. Hase ahaatee Putin faahfaahin badan kama bixinin qaabka heshiiska ay ula galeen madaxda Xamaas. Saaxiibayaal, xusuusnow heshiis fiican iyo xiriir fiican ayaa ka dhexeeya Moscow iyo sidoo kaleeto Xamaas, iyada oo Xamaasna ay xiriir fiican sidoo kale la leedahay Iiraan, Iiraan iyo Israa'iilna aanay isku fiicnayn. Dagaalkii Ukraine marka uu bilowday, Ruushka xiriir fiican ayuu la sameeyey muxuu ahay Iiraan, taasi oo ka mid ah waxyaabihii ay aada uga caroodeen Israel, inkasta oo markii horeba labada dhinac aanay isku fiicnayn. Moscow waxay sheegtay dhibaatada iyo holaca iyo qiiqan ka soconayo gobolka Bariga Dhexe in ay sabab u tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo guuldareysatay ama Mareykanka oo ku guuldareystay siyaasaddiisa arrimaha dibadda.
Waa hagaag. Xusuusnow, shalay waxaan idinla wadaagay Xamaas qodobadii ay soo jeedisay oo ah qaabka lagu joojinayo dagaalka. Waxay u xil saartay ilaa iyo shan dal oo ay tiri waa inay damaanad ka noqdaan. Shantaas dal waxaa ku jiray Ruushka. Marka xiriir fiican baa labada dhinac ka dhexeeya, laakiin Xamaasna waxa weeye Ruushka, muwaadiniintaas Ruushka ah weli gacantay ku hayaan. Aan markan Gaza toos u aadno iyo Israel. Blinken waad ogtihiin safarkiisii Israel xalay ayuu soo gabagabeeyey. Hadaladii Blinken horeyna waan idinkula wadaagay qaarkooda, qaar kale ayaan doonayaa marka inaan idinla wadaago. Antony Blinken wuxuu u muuqday nin waxoogaa isyar adkeenayo oo yacni si adag ula hadlayo Israel, si gaar ah Benjamin Netanyahu. Inkastoo horeyna dhowr jeer ay sidaas oo kale Mareykanka uu si adag ula hadlay Benjamin, laakiin wax micno ahaanay soo kordhinin. Oo hadda wuxuu yidhi Israel weerarka lagu soo qaaday, micnaha weerarkii 7dii Oktoobar lagu soo qaaday, yaysan u isticmaalin laysin, yaysan ka dhiganin macnaha laysin ama muxuu ahaye waddo ay ku xasuuqdo kuwa kale. Oo wuxuu yidhi Israel si ka baxsan bini'aadanimada ayaa loola dhaqmay 7dii Oktoobar. Sidoo kaleeto dadkii maxaabiista ah ee laga qabsaday si bini'aadanimo ka baxsan ayaa loola dhaqmay, laakiin taasi uma suuragelinayso inay u noqoto laysin ama ogolaansho ay ku dhibaatayso kuwa kale. Hadalkan waa iska been, waayo inay ku dhibaatayso dadka kale maxay tahay? 4 bilood ayay dadka kale dhibaateynaysay, oo weliba haddii Xamaas ay si toosa u dhibaateyn lahayd qiil ayaa loo raadin lahay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, taasoo kasoo horjeedo sharciyada caalamiga ah ayay Israel ku dhaqmaysay. Marka ma wax maanta ay bilowdaa? Waxaa weye waxyaaba qaar, hadalla qaar waxaa weye dadka way bumbuuninayaan. Antony Blinken aa sidan dhahay, si adagu ula hadlay. Ha, si adag uu u hadlay, laakiin sidaas adag maantana ma ahayn markii ugu horreysay. Waa midda labaade, waa wax Maraykanka uu arkayey. Isaga ayaa dadkaas sida xun loola dhaqmayo uu sheegayo hubkii iyo dhaqaalihii lagula dhaqmayey Washington ay ka imaanayeen. Marka waa uun dadka indhaha laga muxuu ahaye loo daboolaya maahane, wax weyn oo hadda runtii ma ahan. Saaxiib yaa, sidaas ayuu u hadlay. Waa hadalkii ugu adkaaya la dhihi karaa oo xalay uu ka jeediyey war-saxaafadeedkii uu ku qabtay Qudus, xilli uu soo gebagabeeyey kulan uu la qaadanayay madaxda sare ee Israel. Waa hagaag, saaxiib yaal, intaas markaan uga gudbo, aan fiiriya marka Benjamin Netanyahu isna hadalkiisa shalay aan idin xalay ayaan wararkeena idinkula wadaagay, laakiin haddana warar kale oo ama qeyb ka mid ah hadaladiisa oo aan idinla wadaagin ayaan doonayaa inaan muxuu ahay idinla wadaago. Benjamin Netanyahu, sidaan hore usoo sheegay, waa uu diiday horta qodobadii Xamaas ay soo jeediyeen. Waxaana marka uu sheegay oo uu leeyahay hadda ilaa Xamaas ay iska dhiibayaan waxa weeye waan sii wadi doonaa dagaalka. Waa kow. Waa midda labaad, wuxuu yidhi qaabka keliya ee aan kusoo furan karno maxaabiisteenna waxaa weeye wax la yiraahdo military pressure, cadaadis military oo aan ku wadno Xamaas ayaa ah waddada keliya ee maxaabiista lagu soo furan karo. Xilli uu Qudus ka hadlayay oo warbaahinta uu la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in rag horay loo xiray oo Xamaas ka tirsanaa, sida uu sheegay weeye, oo lagu eedeeyey weeraro Israel ka dhacay sanado badan ka hor oo lasoo fasaxo inay horseedi karto ama ay u horseedayso Israel halaag iyo musiibo. Macnaha wuxuu leeyahay Xamaas xubnihii aan ka qabanay oo hadda ku xiran xabsiyada Israel, kuwaasoo lagu eedeeyey weeraro dhimasho badan sababay oo Israel ka dhacay, haddaan soo dayno micnaheedu waxaa weeye inaan u fasaxnay reer Israel in mar kale ay halaagsamaan. Waayo dadkaas marka la fasaxo raggaas beri haddana waxay la imaanayaan shirqool cusub oo haddana lagu halaagayo Israel. Sidaasuu yiri. Marka wuxuu leeyahay macquul ma aha maxaabiista ay sheeganayaan Xamaas inaan soo fasaxno. Xusuusna Xamaas ragga ay doonayso in lasoo fasaxo waxaa ka mid ah kuwa xukunno lagu riday, kuwa waxaa jirtaa la iska hayo Oo bilooyin ama sanadooyin kooban xiran iyo kuwo xukun lagu riday oo 20 sano, 30 sano. Kan ugu badan Barghouti ayaa lagu magacaabaa, 67 sano ayaa lagu xukumay oo xarig ah. Marka wuxuu yidhi taas macquul maahan, waa uuna diiday soo jeedinta. Laakiin war waxaa jirtay shalay subax aan idinla wadaagay oo Arbaco ahayd oo aan idhi haddii xitaa heshiiskan qodobada qaar xitaa Israel ay aqbasho, banaanka lama soo dhigi doono. Waayo nin sidan u hadlayo in beri uu yidhaahdo waan ku aqbalnay Xamaas inaan u fasaxno maxaabiista aan gacanta ku hayno, inaan dagaal ka joojino, inaan Gaza ka soo baxno, lagama yaabo. Marka heshiisyo qaarkooda waa la qarin doonaa markii heshiis rasmi ah uu imaado. Waa isfahanaan filaya. Waayahay, iyo ogolaada saaxiibayaal intaas marka inaan kusoo afmeero xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allah awoodala haddii uu idmo, saacadaha inagu soo wajahan weeyaane, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo amaana Allah.